Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa Kobciye Channel. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Casharka waxaan la socodsiin doonaa anigoo Axmed Nuur. Waxaynu ku guda jirnay qeybta dhufsanayaraha ay wadaagaan ama LCM, waa least common multiple. Qeybta ayaynu hal cashar kasoo sameynay. Maantana insha Allah cashar kale ayaad arkeysaan, waa part two-gi. Waxaad arkeysaan laba tiro sida loo raadiyo LCM ka ay wadaagaan ama tiro saddex ah sida loo raadiyo. Marka casharka hore waxaynu kusoo bandhignay laba qaab oo loo mari karo. Marka insha Allah maanta waa hal qaab un baynu ku muujinaynaa, qaabka kale adinkunbaa isku dayaya. Aynu soo qaadano labada tiro. Tusaalaha xagga hoose noo yeelo waa 12 iyo 9 ayaa waxaan raadinaynaa dhufsanayaraha ay wadaagaan. Aynu soo qaadano, waxaynu u qoraynaa qaabka. Marka aan qaabka u qorno, waxaynu raadinaynaa sida casharka hore kusoo aragteenba, labada tiro oo halkaa noogu qoran waa 12 iyo 9 ayaan waxaan raadinaynaa tirada qaybin karta labadoodaba. Okay, aynu hoos ka bilowno. Labo oo kale, labo ma wada qaybin karto. 12 hadda labo way qaybin kartaa oo min lix bay u qaybinaysaa, balse 9 ma qaybin karto. Saddex baynu u gudbaynaa. Saddex haa way qaybin kartaa labadaba. Aynu qaybino marka. 12 ayaynu, sagaalka ayaynu ku, haa, 12 ayaynu ku bilaabeynaa. 12 u qaybi saddex waa afar, xagga hoose ku qoro. Okay, sagaalka u gudub. Sagaal saddex u qaybi waa saddex. Okay, waxaa hadda inoo soo baxay marka afar iyo saddex. Waynu sii qaybinaynaa. Marka waxaynu raadinaynaa tiro labadoodaba qaybin karto. Tiro labadoodaba qaybin karto waa afar iyo saddex, ma jirto, lama soo helayo. Marka afarta ayaa inoogu soo sokeyso, afar ayaynu u qaybinaynaa afartaa si ay u fududaato, hal noogu soo saarto. Afar afar u qaybi waa hal. Meesha afarta waan ka baxnay booskeeda. Saddexda u gudub. Saddex afar may u qaybsamaysaa? Waa may. Marka waynu soo dejinaynaa saddexda. Okay, waxaa hadda inoo soo baxay hal iyo saddex. Halka horta waa waxa hal lamaba sii qaybin karo oo maaragtay halka ayuu ku istaagayaa. Saddexda ayaynu qaybinaynaa marka. Saddex saddex u qaybi waa hal. Okay, halkaas ayay inoogu dhanta. Marka LCM kanaynu doonayna, marka waxaynu kasoo dhex saaraynaa qaybta tirooyinka qaybiyaasha ah ayaynu isku dhufanaynaa, kadibna natiijada ayna siisa ayaa ah waxa weeyaan LCM-ka 12 iyo 9. Aynu isku dhufano marka saddexda number waa saddex lagu dhuftay afar lagu dhuftay saddex. Saddex afar ku dhufo waa 12. 12 saddex ku dhufo waa 36. Hagaag, 36 marka waa LCM-ka ama dhufsanayaraha ay wadaagaan sagaal iyo 12. Marka sidaa darteed 12 iyo 9 dhufsanayaraha ay wadaagaan waa 36. Aynu u gudubno lambarka xigo. Okay, lambarka xigo sida aragtaanba waa tiro saddex nambar ah. Hadda waxaynu kasoo baxnay tiro laba nambar ah sida loo raadinayo dhufsanayarahooda. Hadda waa tiro saddex nambar ah sida aynu u raadinayno dhufsanayaraha ama LCM ka ay wadaagaan. Isla sidii ayaad u qoranaysaa, habka ayaad u qoraysaa. Okay, 12, 16 iyo 24 sidaan wada aragno waa tirooyin dhaban ah. Marka waxaynu u qaybinaynaa labo. 12 labo u qaybi waa lix, halkaa ku qoro. 16 labo u qaybi waa sideed. 24 labo u qaybi waa 12. Okay, hadda waxaa inoo soo baxay lix, sideed iyo 12. Sidoo kale ayagana waa dhaban, isla labada ayaynu u qaybinaynaa. Okay, lix laba u qaybi waa saddex, sideed laba u qaybi waa afar, 12 laba u qaybi waa lix. Hadda waxaa inoo soo baxay saddex, afar, lix. Laba ka mid ah waa dhaban, hal ka mid ahna waa kisi. Marka laba ayaynu u qaybinaynaa laba si aan labada u fududeyno. Okay, saddex laba ma u qaybsantaa? Waa may. Iska soo deji si ay wareegga dambe u sugato. Labo laba u qaybi waa labo, halkaa ku qoro. Lix laba u qaybi waa saddex. Okay, hadda waxaa inoo soo baxay marka saddex, labo iyo saddex. Marka midka dhabanka ayaynu sii fududeynaynaa. Laba laba u qaybi waa hal.
Saddexdana sideeda kusoo deji. Okay, marka waxaynu u qaybinaynaa si aan saddexda u fududeyno. Marka saddex baynu u qaybinaynaa. Saddex saddex u qaybi waa hal. Okay, saddex sidoo kale saddex u qaybi waa hal. Marka halkaa ayay noogu dhamaatay. Tirooyinka qaybiyayaasha ah ayaynu isku dhufanaynaa sida tusaalihii hore kusoo aragteen. Afarta oo labada oo kale afar mar ayay soo noqotay sida aragtaan. Marka jibaar ahaan waa usoo qaadan karnaa oo waxay noo noqonaysaa laba ku jibaaran afar, balse si loo fahmo caadi ayaynu usoo qaadanaynaa. Sidaa ayay noo noqonaysaa. Marka waxaa u dambeeya saddex lagu dhuftay saddex baynu leenahay. Okay, aynu isku dhufano. Marka laba laba ku dhufo waa afar, afar laba ku dhufo waa sideed, sideed laba ku dhufo waa 16, 16 saddex ku dhufo waa 48. Okay, sidaa darteed LCM-ka ama dhufsanayaraha ay wadaagaan 12, 16, 24 waa 48. Okay, qaabka ayaad u raadinaysaa. Haddii muuqaalkan ay ku tahay marka ugu horeysa uu kusoo gaaray, fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad page-ka follow tiraahdid. Hadduu kaa soo gaaray xagga iyo YouTube-kana, inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, siina share gelisid si ay walaalaha kale u baahan ay ugu faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.